بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 9aad ee suurat Alaxzaab, suurat Almujaadila. Waa laba dars, waa laba aayadoo darsigu. Rabbi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa tanaajaytum, haddaad faqdaan ood faqaysaan ama aada si gaara u shiraysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqina oo ha ku koodina, ha ku shirina, bilithmi dembi, waalcudwaani xadgudubka dembiga ha ku shirina, bilithmi dembiga ha ku shirina, waalcudwaani xadgudubkana ha ku shirina, wa macsiyati arasuuli, rasuulka caasiyidiisa inaad caasidaanna, wax rasuulka cisyaan ku ahna, caasigarow ku ah rasuulka oo khilaafsanna ha ku shirina. Watanaajow, ku faqa, bilbiri wanaag iyo wataqwa cabsi alleh. Wattaqullaha, allah ka cabsada, alladii allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydinsoo kulmin doono. Inama annajwaa, faqaas lasoo sheegay oo macsiyada iyo cudwaanka iyo idmiga lagu shirayaayo, min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaa, shaydaankuu ka ahaaday, liyaxsuna, si ay u murugoodaan, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yuu u samaynayaa. Walaysa, mana ahaanin shaydaanku, bidaarihim mid ku dhibaya, shay-an waxba, mu'miniinta kuma dhibayo, waxba kuma yeeli karo, ilaa biidni illaahi, inuu idanka Ilaahay wax ugu dhacaan mooyeen. Wa cala Allaahi, alla dushiisa un, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna mu'miniintu, oo shaydaan iyo keyrkiiba sharkooda Ilaahay ha ka magan galeen. Rabbi baa ciddii tala saarata ku filane. Rabbi wuxuu yidhi: kuwa mu'miniinta ahow, haddii aad shirtaan ha ku shirina waxa dembiga ah, xadgudubka ku ah cid kale, rasuulkana rasuulka oo lagu caasiyo naha ku ka shirina, wax rasuulka ka soo horjeeda diinkiisa iyo sunnadiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa. Saddexdaa arrimood waa saddexdii kuwii hore ku shireen. Kuwii hore yaa shiray, waxayna ku shireen yatanaajuuna bilithmi waalcudwaani wa macsiyati rasuul. Mu'miniintii baa laleeyahay: war idinku maxaa tihiin dadkii xulka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysnaaye, haddiiba aad shiraysaan ha ku shirina saddexdaas shir noocaasa. Maxaa lagu shiray yaa Rab? Shirku waa idiin bannaan yahay, laakiin waa inaad ka shirtaan albir wataqwa. Birigu waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali walcaqaa'id. Wax walba oo Ilaahay raadi ka yahay wanaaga, birigaas waa kelimo xub kulmiso wey. Taqwaduna iyaduna waa taqwadii oo imtithaalu awaamir wajtinaabu nawaahi weeye, oo xumaantii oo la iska ilaaliyo, wanaaggii oo lala yimaado. Birigaa guda weyn, taqwadu waa farc, waxay ka mid tahay birigay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo wanaag ka shira. Haddaad taa ku shiraysaan dhib male. Ilaahay ka cabsada, allaha isaga uun laydiin soo xashrinayo oo laydiin soo celinayo ad la kulmi doontaan. Inama najwa, ashaasi waa cahdiya oo waa yani shirki gaarka ahaa ee laga soo hadlay ee xumaanta laga shiraya baa loola jeedaay. Najwahaas ama koodidaas, faqidaas noocaas u dhacaysaayo oo lagu dembiga iyo xadgudubka iyo nabiga oo lagu caasiyo lagu shirayo, shaydaan buu ka ahaaday. Waa shir shaydaan wato weeye. Wuxuuna shaydaan arrintaa u qalqaalinhayaa liyaxsuna aladiina aamanuu, Dadka mu'miniintu inay ay murugoodaan oo shir shaki ku jiro oo dhib lagu manaanadayo kolkay ogaadaan inay arrinkaa isaga murug geliso, waxay samayn jireen inta ay isu yimaadaan yay muslimiinta, sidaan hore usoo sheegnay, shaki ku ridi jireen. Markaasay moodi jireen inuu dhib dhacay oo dhib yani yay muslimiintu moodi jireen. Sida oo kale mararka qaarkood waxaa dhici jiray intay nabiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam wax la shiraya inta iska dhigaan oo la fadhiistaan oo dadka see u tusaan, yaa la moodaya war malaha ninkan wuxuu nabiga sida gaarka ugu fadhiistay dhibaataa jirto oo wax shar u sheega oo inaga qarinaya shaki. Marka macnuhu waxaa si guud in wax shaki keena oo dhib ah aan laga shirin oo muslimiinta dhib soo gaadhsiinaya. Haddii shir gaara la qabsanayo waa inuu yahay biri iyo taqwa, biri iyo taqwa inuu yahay. Haddii uusan biri iyo taqwo ahayn oo saddexdii nooc ee kaleeta laga shirayo, dembiga iyo xadgudubka iyo macsiyada, waa shir shaydaan weeye. Ujeedadiisuna waa inuu mu'miniinta ay murgaan, liyaxzuna aladiina, jamhuurtaas sidaa akhriyay. Waxaa iyaduna qiraa'a liyuxzina, liyuxzina oo axzana laga keeno. Marka aladiina waa mafcuulu bih, liyuxzina shaydaanku si uu u muruggeliyo aladiina aamanuu, marka horena aladiinada faacilka ah, si mu'miniintu ay u murgaan, isaguna uu murugta isagu shaydaanku uu ugu sabab noqdo. Labada qiraa macnahoo la isku daray waa sidaa. Muminiintii baa murugi ku yaa murugoonaya, isagaana murugtaas sabab ugu ahaa, yani waxay ku murugoodaan isagaa samaynayo oo shir iyo dhib iyo wax aan muslimiinta inaan ilaah raalli ka ahayn, muminiinta dhib ku ah yay ka shirayaan. Muslimiintii baa markaas moodaya inay dhibaata kusoo socdo. Muminiintii baa waxaa laleeyahay Ilaahay tala saarta, isagaa idinku filana, sharkoodan idinkaga filan. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Dadka mu'miniinta ah shirkaa isaga ah waa sida ay aadda u sheegtay. Waxaana layna baray wax kasta oo dhib keenaya inaan laga shirin laguna shirin, xataa mu'miniinta dhexdooda, muslimiinta dhexdooda. Cabdullahi ibni Mascuud sida nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: idaa kuntum halaathatan falaa yatanaaja thnaani duuna alaakhar xataa takhtalituu binnaasi min ajli ana dalika yuxsinuhu. Haddaad saddex tihiin, labayayna ka faqin mid ka mid ah, oo laba hadday gees afka isu saarsaarto, midkiina meel lagaga tago, hadee qofkii waxaa laga shirayo ma uu garanayo. Waxaa suuragala inuu shaydaanku qalbigiisa ku rido, ma adiga xumaan adiga kuu shirayaan, ilaa aad dadka kasoo dhex gashaan oo marka isagii iyo dadkii aad ka shirtaan, isagii keliya gaar ha uga shirin, shaydaanku si uusan u murugelinin. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex haddaad tihiin, laba yayna shirin oo mid ka tegin ilaa inuu u idmayo mooyeen. Oo arrin la isku ogyahay haddii laga hadlayo oo la yidhaha hebelow dee waxay noo ballo meesha taagna arrinta baan ka hadlaynaa, oo iyagiisa soo qancinayaan arrin lahayo oo kale laga soo hadlayo, dhib male hadduu isagu idmo. Hadduusan idmin laakiin inta laga dhaqaaqoon bal laga yar joog la yidhaaho, dee isagaa laga shiraya, shaydaanku waxbuu ku tuuri karaa, waxyaaba fara badan buu. Xataa dadka aadka isugu kalsoon, haddii laba kamid ihu ay un meel isla gasho, kii kale naga joog yidhahaan, war maxaa laga qarsanaya yuu odhanayaa. Lama ogola hataa dadka muminiinta. Waxaa lamida baa la yidhi dadkii meesha joogayo hadday mid uu luqa uusan aqoonin lagu hadlayo, kuwii kale ay ku hadlayaan, dee waxan waa laga shiray. Maantona haddii luqo kale lagu hadlayo, luqadiina uusan aqoonin, hadduusan shakiyin isaga laftiisa wuxuu odhan karaa talow maxaa laga hadlayaa? Shaydaanku waxyaaba fara badan, shaytaanu yajri min ibni aadama majra dam waa kii yidhi. Marka mu'minka qalbigiisa mar walba in la ilaaliyo oo aadaabtaa iyo akhlaaqda wanaagsan la baro, taasaa iyo qur-aanku inaga doonaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa tanaajaytum haddii aad faqaysaan, falaa tatanaajaw ha ku faqiin. Horta haba faqiin oo faq gaara ha qabsanina. Haddiise ay dhacdo inaad faq gaara qabsataan, falaa tatanaajaw ha ku faqina bilithmi dembiga iyo walcudwaani xadgudubka iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka ku caasintiisa. Watanaajaw ku shira ama ku faqa bilbiri wanaagga iyo wataqwa cabsida alle. Wattaquu llaha allah ka cabsada, alladii allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiinsoo kulmin doono qiyaamada. Inama najwaa faqaas lasoo tilmaamay ee foolxumadaaluhu min ashaytaani shaydaanku ka ahaaday, liyaxsuna say u murugaan buuna usoo diyaarinayaa aladiina kuwii aamanuu muminiintahaw say u murugaadaanoo wax muruggeliya inuu keeno, liyuxsina suu u muruggeliyo aladiina aamanuu kuwa muminiinta ah kuwa rumeeyey. Walaysa mana usan ahaanin shaydaankaasi, ama walaysa ma uusan ahaanin tanaajigaasu bidaarihim mid ku dhibaya shay-an waxba kuma dhibayo, Ilaa mid dhibaya muminiinta, bidaarihim mid dhibaya ma aha muminiinta, shay-an waxba mid ku dhibaya ma aha. Shaydaanku waxba muslimiinta ma yeelayo, ma yeeli karo, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa un mooyeen. Oo wixii Ilaahay uu subxaana watacaala u qadaray haddii uu sabab noqdana dee awal buu qadaraa, si kalena waxa uma yeeli kara. Ilaha tala saarteenta waxaa laga wadaa waxa ay ka shirayaan ee laga shakinayo ee laga cabsanayo, Ilaahay ha uga tala saarteen. In laga digtoonaadana dee sharcigu waa khuduu xidrakum, waa kaan suurat Nisaa kusoo qaadanay. Wa cala Allaahi, naam, walaysa ma ahaanin shaydaankaasu bidaarihim mid dhibaya, mid ma ahaanin, ama walaysa ma ahaanin shaydaanku bidaarihim mid ku dhibaya faqaas shay-an waxba, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa uun inuu ku dhibo, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray uun inay u sabab noqdaan mooyeen, muminiinta waxba kuma yeeli karaan ilaa biidni illah. Wa cala Allaahi, Ilaah dushiisa, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna muminiintu ha tala saarteenoo cid walba oo sharle sharkeeda Ilahay haddii laga hoos galo Rabbi baa ku filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.